لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 225aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31aad ee Suuratul Mu'minuun. Casharkeennii hore waxaan kusoo dhammaynay qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Casharkeennan dambe waxaan ka bilaabaynaa qisooyinkii ambiyadii kala qaybo ka mid ah, hadda gaar ahaan qisadii Nabiyullaahi Huud calayhi salaam sida raajixa ah. Ilaahay markii uu noo soo sheegay inuu Nebi Nuux qoladiisii halaagay uuna imtixaanayay, Ilaahay wuxuu yidhi: huma ansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin. Huma intaa ka bacdi ansha'naa waan abuurnoo bilownay, min bacdihim qowmu Nuux ka bacdi waxaan abuurnoo abuurkooda bilownay, qarnan ummad iyo qowm iyo qolo. Qarniga 100kii sanaba waa la yidhaahdaa hadda, laakiin dadaa loo jeedaa dadkii isku waqtiga ahaa ayaan abuurnaa alla leeyahay. Qolo kalaan abuurnay, aakhariina ee kale dad kale ayaan abuurnaa alla leeyahay. Sida raajixa ree Caad inay yihiin wey qowmu Caad. Markii qoladaas abuurkoodii alla uu bilaabay, fa arsalnaa waan soo dirnaa alla leeyahay, fiihim qoladaas aan abuurnay dhexdeeda, rasuulan rasuul ayaan usoo dirnay, rasuulkoo minhum ayaga ka mid a, waa Nabiyullaahi Huud alere calayhi salaam. Maxaa rasuulkaas lala soo diray? Isku kelima ambiyada Ilaahay oo dhan lala soo diray. Waxaa la soo dirnuu alla leeyahay: an icbudullaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idinma ahaanin min ilaahin ilaah, ilaahaasoo hayruhu asaga aan ahayn. Alle cida ahayn ma jirto ilaaha oo xaq lagu caabudo, waxa kale waa baatil. Afalaa tattaquuna, miyaadna cabsanaynoo shirkigii iyo gaalnimadkii aadna ka cabsanayn, taasina ay ka dhalanaysa ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa joogtada ah, maad rumaysaan marka Ilaahay? Wa qaala almala-u, kuwii madaxyaweynta ahaa ee odayaashii kaabaqabiilada reerka ahaa waxay yidhaahdeen, oo min qowmihi nebigaas dadkiisa ka mid ah, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biliqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeeda, kuwa aanba aaminsanayn inay dhimanayaan iyo masiirka dambe waxa ay gaarayaan oo Ilaahay la kulankiisa aan aaminsanayn iyo aakhiro inay la kulmayaanba oo lasoo bixinaya aan aaminsanayn. Wakadabuu beeniyey biliqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeeda kuwa beeniyey, oo wa atrafnaahum aan u nicmaynay, fil xayaati noloshii dhexdeeda aan ugu nicmaynay, addunyaa dhoweed, kuwa aan u nicmayno barwaaqada taajiriintii iyo ganacsatadii odayaashii waxay yidhaahdeen, oo wa atrafnaahum ayaga aan u nicmaynay, fil xayaati noloshii dhexdeeda aan ugu nicmaynay noloshii addunyaa dhoweed, waxay yidhaahdeen: maa haadaa, ninkaani ma ahaanin caadihi huudihi, ilaa basharun bini aadam, mithlukum adinkoo kale ah mahana, wax kale ma ahaanin. Sidii kuwii kale ay yidhaahdeen weye, kuwii Nebi Nuuxna saasay yidhaahdeen. Marka mar kastaba iimaanka dadka waxaa ka hor istaaga dadka madaxda ah, waa ayaga ummadda maslaxadooda waxa mar kasta ku taagan aakhiriya adduunba. Marka dadkaas tujaarta ah oo Alla u nicmeeyey ayaa marin habaabiyey ummadaasoo xaqi agmarsiiyey. Waa bashar adinkoo kale ahay yidhaahdeen. Ya'kulu waa uu cunaa, mimaa ta'kuluuna waxa aa cuntaan uu wax ka cunayaa, minhu kaas xaggiisa waxaa cuntaan uu wax ka cabaa, wayashrabu wuuna cabaa, mimaa tashrabuuna waxa aa cabaysaan minhu waxa aa cabaysaanuuna wax ka cabaa. Yacni cuntadiinoo kalu cunaa, cabitaankiinoo kalu cabaa, see marka u rumaynaysaanuu nebi u yahay? Intaas kuma aysa adkaysana, waxay yidhahaan: wala in atactum, haddaa adeecdaan oo raacdaan, basharan bini aadam, mithlakum adinkoo kale ah, bini aadamkoo mithlakum adinkoo kale ah oo wax cunaya oo wax cabaya dhan kastaba in kala mida haddaad raacdaan, inakum adinku idan haddaba haddaad raacdaan oo adeecdaan, la khaasiruuna, kuwa hoogay ayaa tihin, kuwa khasaaray oo hoog iyo ba ku dhacay ayaa tihinay yidhahan. Marka ha raacinina ninkaasay leeyihin. Allahu akbar. Marka saasay iimaankii dadkii caamada ahaa oo masaakiinta ahaa oo wax magaradka ahayd uga hor istaageen. Wala in atactum basharan mithlakum, bini aadam adinkoo kale haddaad raacdaan, nin wax cunaya wax cabaya, macnaha malag maahanay leeyihin, inakum idan la khaasiruun, haddaba waa khasaaraysaan. Kuwa horena maxay yidhaahdeen? Walow shaa Allahu la anzala malaa'ikatan ma samicna bi hada fi aabaa'ina alawaliin.
Hadduu Alla doono inaan cid kale la caabudin, malaa'iguu soo deji lahaa yidhaaheen. Weliba kuwaan maha kana waxay yidhahaan ayacidukum, ma wuxuu idiin ballan qaadayaa Huud, annakum adinku idaa midtum, markii aad dhimataan oo wa kuntum noqotaan turaaban caro iyo wa cidaaman lafa markii aad noqotaan, annakum adinka mukhrajuuna, in la idinsoo bixinayo oo la idinsoo noolay doono oo la idin xisaabi doono oo la idin ciqaabi doono, miyuu idin ballan qaadaya? Waa iska muuqataa inuu qaldan yahay yidhaah. Bacthiga dhanay diidan yihiin, ilaa gaal oo dhan waxa dhib u geysta soo bixintaas dambey beeninayaan. Markaase waxay aaminsan yihiin mar haddaad dhimato baaba'day, wax kaa dambe ma jiraan, raaxaysa adduunko, kufri iyo gaalnimo iyo duqyaan iyo macsi iyo nooc kasta sameey leeyihin. Ayacidukum, ma wuxuu idin ballan qaadayaa ninkaas Huud leeraah, annakum adinku idaa midtum, markaad dhimataan oo wa kuntum noqotaan turaaban caro, markaad dhimateen oo caro noqoteen iyo wa cidaaman lafo, annakum adinka mukhrajuuna, in laydin soo saari doono oo qabuurtiina laydinka soo saari doono, miyuu idin ballan qaaday? Hayhaata waxaa fogaaday, hayhaata waxaa fogaaday limaa tuucaduuna, waxa la idin ballan qaadayo. Yacni taasi waa fog tahay leeyihin, wax dhacayaba ma aha, wax fog waayo oo qubuurta in laydinka saaro bacda mawtikum waa wax fog. In qubuurta laydinka soo bixiyo, hayhaata hayhaata limaa tuucaduun, waxa la idin ballan qaadayo qubuurta in laydinka soo saaro, laydin xisaabo, laydin ciqaabayo, wax fog weeyay taas yidhaaheen. Lima tuucaduuna, maa tuucaduuna, waxa la idin ballan qaadayahay waa wax fog, waxaan dhacayn wey. In hiya noloshu ma ahanin ilaa xayaatuna, nolosheenaan ma ahane addunyaa dhow, wax kale ma ahanin. Nololi waa tanay yidhaahdeen, nolol haddayba jirto waa tan, nolosheenaan dhow oo hadda aan ka dhimanayno bis wey nolol. In hiya qisadu ma ahaanin ama noloshu ma ahaanin ilaa xayaatunaa, noloshuba ma ahanin ilaa xayaatunaa, nolosheenan ma ahan addunya dhow. Namuutu waana dhimanaynaa, noloshan waa isdhaafaynaa, wanaxyaa waana noolaanaynaa, hoo annaga magaceennu waa sii jirayaa, ilmaheennaa sii noolaanaya yidhaaheen, faraceennaa sii noolaanayo, dad sii noolaan la mid nahay, laakiin nolol dambo ka dambayda ma jirto. Ama namuutu wanaxya waxay ka dhiganta hadda way waa la tartiibina, macnaha marka hore aan sii noolaanaynaa, kabacdina waa dhimanaynaa wey. Marna fasirka waa noloshoodii hore wey wanaxyaadu, marna fasirku waxa wey waa noolaanaynaa oo magaceennaa sii jirayo, ilmaheennaa sii baaqi noqonaya. Wamaa naxnu anaguna ma ihin bimabcuuthiina, kuwa lasoo bixinayo, nalama soo bixinayna, taasa ka baqinina. In nala soo bixiyo maba jirta yidhahdeen, mar haddaan dhimano lafa inta noqono dhimano, in nala soo bixiyo ha suginina yidhahdeen. Waxaa soo haray Huud, Nabi Huud calayhi salaam. Waxay yidhahdeen in huwa ninkaani ma ahaanin Huud leeraah ilaa rajulun, nin ma ahane, rajulkaasoo iftaraa abuurtay calallahi alla korkiisa kadiban been abuurtay. Waa nin alla ku been abuuranayo, rasuulaan ahay, waa laysoo diray iyo ilaahay keligiis caabuda iyo ilaahyada kale ka taga iyo waxaasoo dhan been abuur way yidhahdeen. Wamaa naxnu anaguna ma ihin lahu Huud bimu'miniina kuwa u rumaynaya, lagama yaaba yidhahdeen inaan warka uu sheegayo oo ay ka mid tahay soo bixinta bacda almowt inaan ka rumaysana haba ka yaabina yidhahdeen. Wamaa naxnu lahu bimu'miniin, in nala soo bixinayo marnaba ma aaminayna yidhahdeen. Ha, marnaba marnaba ma aaminayna in nala soo bixinayo. In huwa ma ahaanina yidhahdeen Huud ilaa rajulun iftara cala Allahi kadiba wamaa naxnu lahu bimuminiin. Qaala wuxuu yihi Nebi Huud markii uu ka quustay iimaankoodii, rabbi ilaahow unsurnii ii hiili. Nebiyada dhan markay quustaan Ilaahay bay magan galayeen, ilaahow ii hiili bimaa kadabuunii, beeninta ay ibeeniyeen darteed iigu hiili. Ha, bisababi takdiibihim iyaay, way ibeeniyeen, marka wax dambe ii hara ma jirtee oo gacanta in la isula taga aan ahayn, ilaahow ii hiili. Qaala alla wuxuu yidhi camaa qaliilin wax yar kadib, camaa qaliilin wax yar kabacdi layusbixunna way noqon doonaan naadimiina kuwa shallaynaya. Camaa qaliilin wax yar, bacda qaliilin wey macnaha, wax yar kabacdi layusbixunna waxay noqon doonaan naadimiina kuwa shallaynaya. Gaalnimadkii iyo beeninta ay ku beeniyeen waa ka shallay doonaan markaa ciqaabkeena ku salladno, ciqaabkeena markaan ku soo dayno, shallayta ka dambayda ogow dhibkay ku geysteen. Layusbixuna naadimiin, maxay ka shallaynayaan? Kufrigii iyo beenintii. Waayahay, fa akhadathum waxaa qabatay assayxatu qayladii, qayla ayaa alla ku soo daay, malagaa ku qayliyaa la idhaahdaa, halaag aa lagu soo daay. Waayahay, Bilxaqi xaq ayay ku qabato. Waxa weeye waa qaylo xaqahoo loogu talagalay halaagooda, Ilaahay baa ku soo diray, waa muteen. Bilxaqi xaq ayay ku qabatay. Fajacalnaahum waxaan ayaga ka dhignaa, Alla yidhi, ghuthaa'a, xumbo, xaabada iyo qashinka iyo xumbada biyuhu ay soo tufaan oo kale ayaan ka dhignay, ama ghuthaan cawskii qalalay iyo waxyaalihii jajabkaa burburkaha aan ka dhignay, ayaga dhan nabaad qalalay, ya doogga wixii cawskii iyo wixii qalaloo lagu tuntoo baska ahaa, waxaasaan ka dhignay, Alla leeyahay, wax qalalay ama xun baan ka dhignay. Fa bucdan, fogaasho naxariista Alle laga fogaado ayaa lilqowmi dadkii u sugnaada aldaalimiina daalimiinta ah. Yacna buciduu, fa buciduu hala fogeeyo, bucdan fogaasho, lilqowmi qoladiina hala fogeeyo, aldaalimiina daalimiinta ahayoo nebiyada Ilaahay dulmiyo kufriyey, kufriga kuwa ku dulmiyey oo beeniyey oo dhibay, kuwaas Allaha fogeey a Alla leeyahay, Allaha fogeey uu leeyahay. Uma intaa kabacdi ansha'naa waxaan abuurnay a Alla leeyahay, min bacdihim qoladii reecaad kabacdi waxaan abuurnay quruunan ummado aakhariina kale, qarniyaal kale, dadad dadyow kalaan abuurna, Alla leeyahay, ummado kalaan abuurna, quruunan ummado ayaan abuurnay, aakhariina kale, ummado kale haddana abuurkooda bilowna, Alla leeyahay. Alla wuxuu leeyahay maa tasbiqu ma dhaqdo oo ma hormarto. Marka tan hadda waxaa lagula hadlaya kufaaru Quraysh, oo Quraysh waxay dalbanayaan haddii halaag jira hanala halaago, halaag hadduu jiro oo markaa nabiga beenina nala halaagayo, haddaba hala keeno wixii dhacaya. Ilahay marka wuxuu leeyahay maa tasbiqu ma hormarto min ummatin ummadi ma hormarto, ummatun ummadi ajalahaa ajasheeda kama hormarto oo waktigii loogu talagalay ka hor ma dhimato. Wamaa yasta'khiruuna mana dib dhacaan oo waktigii loogu talagalay kama dib dhacaan, mana dib dhacaan dadkaasi. Marka mar haddaysan waktigoodi ka hormari karin, waktigoodna ka dib marayn, waxba yaysa degdegsan, ha iska sugen, ha iska sugen, waa la kulmi doonaan waxay mudan yihiin. Uma intaa kabacdi arsalnaa waan soo dirnaa, Alla leeyahay, ummado badanaa abuurnay, ummadahaasna rusula loo soo wada diray, way wada beeninayeen, waa la halaagaya. Ummad markii rasuul loo soo diray beenisa waa la halaagay, kuwo kalaa la abuuraya, rasuula loo soo diray hadday beeniyaan waa la halaagaya. Ilahay wuxuu noo sheegaya halkan in rusushuna isdaba joog aheedoo hadba rasuul la soo dirayay, halaaguna isdaba joog ahaayoo rasuulkii la beeniyaba loo helinayo. Uma arsalnaa waan soo dirnaa, Alla yihi, rusulana annaga rususheena ayaan soo dirnay, tatraa xaalayeen kuwa isdaba jooga oo rasuulba rasuul daba jooga. Ha marka tatra isu dhawaasho iyo kala fogaasho midna ma tusinayse, rasuul markii uu yimaadaba mid kalea ka daba imaanaya, yacni inay isku maalin iyo isku waqtiga ka imaanayaan macnuhu maahan. Ummad markii la halaagaba ummad kale ayaa imaanaya rasuul kale. Kulamaa jaa tatra waxa weye isdaba joog ah oo israacraacsan. Kulamaa jaa mar kasta oo uu yimaado ummatan ummad mar kasta u yimaado rasuuluhaa rasuulkeedu kadabuuhu rasuulkay beeninayeen. Qolo kasta rasuulku markuu u yimaado beeninaya. Qowmu Nuuxa rasuul u yimid waa beeniyeen, waa la halaagay. Qowmu Huud, qowmu Caada rasuul u yimid oo Huuda u yimid waa beeniyeen, waa la halaagay. Qowmu Thamuuda rasuul u yimid waa beeniyeen, waa la halaagay rasuulkoodii. Qowmu Luuda, qowmu Ibrahim, qowmu Luuda rasuul u yimid waa beeniyeen, waa la halaagay. Qowmu Shucayba rasuul u yimid waa beeniyeen, waa la halaagay. Qowmu Fircoona rasuul u yimid waa beeniyeen, waa la halaagay. Saas Alla nooga hadlaya. Kulamaa jaa mar kasta oo ay timaado ummatan ummad rasuuluhaa rasuulkeedu markasta u yimaado kadabuuhu rasuulkaas way beeninayeen. Fa atbacnaa waan raacsiinay bacdahum dadkaas barkood bacdan barka kalaan raacsiinay. Macnaha waxa weeye dadkii waa israacsiin. Qolo markii la halaagaba ee qolo kale la keeno ay rasuulkooda diidaan, kuwii horaan daba dhignaa waa halaagnaa, haddana kuwo kalaa rasuul loo soo diraya oo imaanaya way beeninayaan, waa halaagnaa, waa israacsin, waa isdaba dhigna, because waxay ku kala duwan yihiin male. Fa atbacnaa waan raacsiina bacdahum barkood bacdan barka kalaan raacsiin oo halaagan ku raacsiina qolo kastoo wax beenisa. Ciddii mu'miniinna waa badbaadaysa. Wajacalnaahum dadkaasna waxaan ka dhignay la wada halaagay axaadiitha sheekooyin, qisooyin iyo warar laga sheekeeyo ayay noqdeen oo dadku ayagoo la yaabaya. Bal u fiiriso qowmu Nuux qaabka looga sheekeynayo, qowmu Huud qaabka looga sheekeynayo cajiibka, qowmu Thamuud, qowmu Saalix, sidaasa maaragtay sheekooyin laga sheekeey iyo qisooyin. Waata qisasul ambiya iyo Qisasulqur'aani waa dad hore laga wada sheekaynayo, sheekooyinay noqdeen laga wada hadlo. Wajacalnaahum waxaan ka dhignay axaadiida sheekooyin. Fa bucdan fogaasho, yani fa buciduu waa hala fogeeyo, bucdan fogaasho, liqowmin qolo hala fogeeyo, qoladaasoo laa yu'minuuna aan rumayneyn, qolo aan alla rumayneyn, qoladaas hala fogeeyo. Muuminiin waxa ahaynba hala fogeeyo, allaha fogeeyo, qoladaasoo laa yu'minuuna aan rumayneyn oo muuminiin ahayn, allaha fogeeyo, allaha halaago, macnaha naxariista allaha ka fogeeyo, marka cadaabka ha galeen wey. Uma intaa kabacdi arsalnaa waan dirnay Muusa, nebi Muusaan dirnay, iyo wa akhaahu walaalkiisaan soo dirnay Haaruuna, nebi Haaruun ah, biaayaatina aayadaheeniyaan la soo dirno, gacantiyaa lala soo diro, ushiyaa lala soo diray, calaamaadkiyaa lala soo diray, iyo wa sultaanin xujo ayaan la soo dirna mubiinin cado. Waxa weeye aayaadkii wey, cadfu muraadif wey, waa isleeyihiin aayaadkaasoo xujona ah oo daliil ah nebinimadkiisa tusinaya ayaan la soo dirnaa alla leh. Mar kastoo leera maxaa u daliilaba calaabuu hayaa. Wa sultaanin mubiinin xujo cadna waan la soo dirnay. Yaa loo diray? Ilaa Fircawna, ninkii Fircawn la dhihi jiray ayaan u soo dirnay, iyo wa mala'ihi jameecadiisi, madaxyaweyntiisi, kuwaas madaxda ilaa moogta waxaa loo sheegayaa waa ayaga waxa xaqa dadka ka hor istaagaya. Hadday marka ayagu islaamaan, inta kaleo masaakiintana way soo islaamayeen. Fastakbaruu waa isla weynaadeen, Fircawn iyo jamaacadiisii waa ay isla weynaadeen, iimaankii iskala weynaadeen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen Fircawn iyo qoladiisii caaliina kuwo kibray oo isla sara maray, ha oo reer Bani Israa'iil inta iskala sara maray dulminaya oo addoonsanayay. Caaliina kuwo kor noqdo reer Bani Israa'iil inta ka kor noqdeen addoonsanaya oo ku shaqaysanayay. Wa kaanuu waxay noqdeen qowman dad caaliina isla sara maray, ha sara maray oo ka sara maroo ka awood batay reer Bani Israa'iil. Fastakbaruu way isla weynaadeen, iimaankii iskala weynaadeen, Ilaahay iyo rasuulkiisii la rumeeyo. Wa kaanuu waxayna noqdeen qowman dad caaliina sara maroo kibray oo xoog u sheegtay reer Bani Israa'iil. Faqaaluu waxay yidhaahdeen marka Fircawn iyo dadkiisii iyo madaxdii la jirtay, anu'minu ma waxaan rumaynaynaa libasharayni, laba bashar, laba ruux oo bini aadam oo Muuse iyo Haaruuna miyaan u rumaynaynaa? Ma Muuse iyo Haaruun oo bini aadam nala mid ah miya hadda annaga u hoggaansanaa? Bashareynkaasoo mithlinaa annagoo kale ah, laba qof oo bashara bini aadama oo annagoo kale ah miyaan u rumaynaa? Ha wa qowmuhumaa ayadoo weliba labadaas qolo, labadaas nin tolkoodiina lanaa annaga caabiduuna ayna caabudaan. Labada nin oo Muuse iyo Haaruuna sidee u rumaynaa? Ma rumay karno. Horta waa bashar annaga nala mid ah, dhanka kalena ayaga tolkoodii oo reer Bani Israa'iil annaga bayna caabudaan oo na raacsan yihiin oo noo adeegaan, marka annagaaba ka sarrayna lehen. Wa qowmuhumaa tolkoodiina ayadoo walxaal qowmuhumaana lana annaga caabiduuna kuwa na caabuda oo na raacsan oo aan ku shaqaysano oo na adeeco ay yihiin, la iska gumaysan jireen, marka meelba kama banaana raacida yidhaha, annagaaba ka sarrayna. Fakadabuu Fircoon iyo qoladiisa way beeniyeen humaa nebi Muuse iyo Haaruun. Fa kaanuu waxay noqdeen Fircoon iyo qoladiisii min almuhlakiina kuwii la halaagay kuwa ka mid ah. Ahaa waa la tirtira iyagana, xaggay ku dambeeyey? Ilaahay cid ka awood badan ma jirto, cid kastoo awood sheegataba taxta qudratihi, haddii ay duqyaan la timaado halaaga u dambaysa. Adduunkan waxba ha isku dhibin, cid kastoo xadgudub tahay Ilaahay maalin uu la sugaya. Ina Allaha la yumli dhaalim xataa idaa akhadahu lam yuflit wa umli lahum ina kaydii matiin ay ilahay leeyahay. Waayahay, fa kaanuu min almuhlakiina kuwii la halaagay ka mid noqdeen. Walaqad aataynaa waan siinaa alla leeyahay Muuse, nebi Muuse, alkitaaba kitaabkii Towreedaan siinay. Waa markii Fircoon iyo qoladiisa la halaagay ka bacdi. Lacallahum waxay mudan yihiin dadkii reer Bani Israa'iil yahtaduuna inay hanuunaan oo kitaabkaas baadida uga hanuunaan oo ku dhaqmaan oo raacaan. Towreed oo dhan ah hal mar la wada siiyey, marka dadkiisu inay raacaan oo ku dhaqmaan ay mudan yihiin. Wajacalnaa waan ka dhignay, halkan qisadii Nebi Ciise iyo hooyadiisa alla nooga sheegaya. Wajacalnaa waan ka dhignaa alla leeyahay ibna Maryama, Maryama inankeedii oo Nabi Ciise ah, iyo wa ummahu hooyadiisba aayatan aayad iyo calaamad weyn oo awooddeenna tusinaysa ayaan ka dhignaa alla leeyahay, oo waxdaaniyadeenna iyo awoodda tusinaysa. Wa aweynaahumaa labadoodiina waan dunnay Ilaa rabwatin buur ayaan u dunnay, daati qaraarin sugnaasho u saaxiiba, iyo wamaciinin il qulqulaysa u saaxiiba. Ilahay wuxuu leey Nebi Ciisaan abuurnay, isagii hooyadiisna calaamo weyn oo awooddeena tusinaysaan ka dhigno. Hadda caruur inuu aabba la-aan dhasho, islaanina nin la-aan ay uureysato iyadoon loo teginba, waa wax calaamad weyn oo awoodda Alla tusinaysa. Hal aayad labadoodu maadaama isku si hawshooda ku dhacday oo wiil oo nin la-aan dhashay ah, waa isku mida laga dhigay aayaddooda. Wajacalnaa waan ka dhignay ibna Maryama, Maryamo wiilkeedii, iyo wa ummahu hooyadiisoo Maryamo ahba, aayatan aayad aan ka dhignay iyo calaamo. Caruurka hadda aabbaha loogu abtiriya, laakiin Nebi Ciise mabala aabba loogu abtiriya, hooyadiisa loogu abtiriya. Marka wa ummahu aabihiis, hooyadiisba, isagii hooyadiisba aayatan aayadan ka dhignay, mucjizo awooddeena tusinaysa alla leeyahay. Wa awaynaahumaa labadoodiina waa u dunno, waa u hoynay oo waa dejinay, ilaa rabwatin buur aya meel taagsiina ayaan u dunnay, taasoo daati qaraarin sugnaasho u saaxiib ahoo meel siman oo lagu sugnaan karo, iyo wa maciinin biyo qulqulaysa u saaxiib ah. Ilbiya meel buuraha la geeyey oo nabaadkiiyo doogii ka baxayaan, geedkii midhaha lahaayo wahuzii ilayki bijidci nakhlati ahaad timirtii ku taallo, biyihii qulqulayaan. Ha, waata meeshaas la geeyey oo la yiri waxa weeye taxta sariya webiya qulqulaya. Marka meeshaasaa la geeyey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala aa meeshaas geeyey. Waxay aheeda leeraha Baytulmaqdes, Dimashq waa leeraha, Falastiin waa leeraha, adugu mida noqotaa Baytulmaqdeskaas ugu raajaxsan. Waayahay, yaa ayuha arusul, Ilaahay rusushii oo dhan uu si guud ula hadlaya. Rusushaanow, kuluu cuna min adayibaati, waxyaalaha wan wanaagsan ka cuna oo xalaasha ah. Hadda rususha hadalka lala hadlaya, ummadahoo dhanna waa lala hadlaya. Wacmaluu sameeya saalixa, acmaal wanaagsan oo acmaashii wanaagsaneed oo faradkii sunnadii hala sameeyo. Haye, inii anigu bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan caliimun waa ogaho, waa inku abaalmarinayaa. Alla leeyahay, waan ku abaalmarinaya. Waxaa kaloo Alla leeyahay wa ana haadihi tan inay tahayna ogaada, ummat diintan islaamka, wa ana haadihi tan oo diinta islaamka ahi ummatukum idinka diintiina inay tahayna ogaada, ummatan xaalay tahay tii diin ah, waaxidatan kali ah, hal diin weeye. Diinta islaamkuna waa hal diin, min ladun Aadam calayhi asalaam ilaa yawmina hada. Diinta Ilaahay ka raali yahay ee ambiyadii oo dhan lala soo diray waa diinta islaamka, hal diinna wey. Wa ana haadihi tan ummatukum, wa ana haadihi tan oo diinta islaamka ah ummatukum adinka diintiina inay tahay dadkaan lala hadlayow ogaada oo inaad raacdaan ay waajib tahay. Ummatan xaalay tahay tii diin ah, waaxidatan kaliya, waa hal diin. Saasaa la yidhi dadkii. Fataqatacuu waa ay googo-een oo waa qaybsameen dadkii diintaas raacayay, amrahum arrinkoodiiyo diinkoodii ku googo-een oo ku qaybsameen, baynahum dhexdooda, zubura xaalay yihiin kuwo xisbiyaal iyo kooxo ah. Dadka waa kala qaybsameen. Marka diinkii la yidhi raaca waa hal diin oo islaam ah, aloo qaybsamay yahuudey, nasaaroy, majuusow, wathaniyow, saasaa loo qaybsamay. Fataqatacuu waa ay googo-een dadkii oo qaybsameen, dadkii diintaas inay raacaan aheyd, amrahum arrinkoodii oo diinkii ku qaybsameen, baynahum dhexdooda, zubura xaalay yihiin kuwo xisbiyaal ah iyo kooxo kala duwan ah, qolaba meelay u jihaysatay. Waayahay, maxaa ka dhashay marka? Ilahi wuxuu leey kullu xisbin koox kastaahi bimaa ladayhim waxa ay haystaan farixuuna oo ku faraxsan yihiin. Hadda adduunka inta la joogo, kan yahuudiga yahuudnimadku ku faraxsan yahay, oo kan masiixiga ahi masiixiyaddu ku faraxsan yahay, oo kan majuusiga ahi majuusiyaddu ku faraxsan yahay, kan wathaniga ahi wathanigu ku faraxsan yahay, kan buudistaha buudistuhu ku faraxsan yahay, kan siiq ahi siiqnimadku ku faraxsan yahay. Mid kastaahi muslimkii islaamkiisu ku faraxsan yahay. Hadhow marka la kala saaraya, hadda qof kasta wixiisu u arkaa inay tahay hawsha kama dambaysta. Waayahay, laakiin Ilaahay baa ka dambeeya xaqa asagaa kala saaraya. Kullu xisbin koox kastaahi bimaa ladayhim waxa ay haystaan ay farixuna ku faraxsan yihiin, ha oo diinka ah.
Xabiibka Maxamedow, maxaa laga rabaa adiga? Fadarhum, ka tag, iska dhaaf dadkan, nimankan Quraysh la yidhaahdo iska dhaaf. Fii khamratihim, baadilkooda dhexdiisa iskaga dhaaf, udaa meesha baadilkooda dhexdiisa, xataa xiinin, ilaa waqti laga gaaro, ilaa ay ka dhintaan, meeshaas baadilka ha ku jireene ka leexo. Fadarhum, ka tag xabiibka Maxamedow, nimanka kufaaru maka la yidhaahdo iska dhaaf. Fii khamratihim, baadilkooda dhexdiisa iskaga dhaaf, ilaa xataa xiinin, ilaa waqti laga gaaro, ilaa ay ka dhintaan. Maadaama xaqi ah u sheegtay ee ay kaa diideen, fa inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Adiga gaarsiinaa lagaa rabay, waana gaarsiid, khalaas, annaga xisaabtooda noo taallaa. Ilaa ay ka dhintaan meeshaas ka leexo. Ayaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan, annamaa numiduhum, waxa aan u kordhinayno o u siyaadinayna, bihi maagaas oo min maalin xoola ah iyo wa baniina carruur ah, nusaaricu inaan u dadejinayna, lahum ayaga, fil khayraati, khayraat dhexdiisa inaan ugu dadejinayna miyay u malaynayaan? Ha, saas miyay u malaynayaan? Xoolo iyo carruur iyo hantidaas la siiyey ma waxay isleeyihin khayraa laydin dadejinaya? Maya, ma dhacayso taas. Ayaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan, annamaa numiduhum, waxa aan u kordhinayno oo siinayno, bihi kaas oo min maalin hantida ah iyo wa baniina wiilasha ah, nusaaricu lahum ayaga inaan ugu dadejinayno, fil khayraati, waxyaalaha khayraadka ah inaan ugu dadejinayno miyay u malaynayaan? Ha, khayraad inaan ugu dadejinayno miyay u malaynayaan oo jacayl ay ka tahay? Maya, bal iska dhaafe, laa yashcuruuna, ma dareemayaan arrinkaasi inuu yahay istidraaj. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Qof haddaa aragtid baadi ku sugan oo baadil ku sugan, haddana barwaaqo iyo hanti iyo caruuriya la siiyey, waa sabaansab, asagee la sasabayaa, markaasuu wuxuu ku sii dheeraanayaa baadilkii. Laakiin Ilaahay muxuu leeyahay? Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin. Ha, Ilaahay waa u kaadinayaa huu leeyahay. Ha, markaas hal mar uu qabanaa Ilaahay, marka ma ay dareensana. Bal laa yashcuruun, ayagu ma oga inay waxaan sabaansab tahay. Waxay moodaan in ay iyagu iska leeyihiin oo ay muteen oo ay sharaf ay gaareen ay tahay, Ilaahayna uu og yahay in ayagu mudan yihiin ay moodaan, laakiin saas maaha, waa sabaansab, hadhowna Ilaahay ka goynayaa. Intaasaan casharkeena ku joojinayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.